Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa waraysigii ugu horeeyay u siiyey warbaahintan iyo intii ka dambeysay natiijadii doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Waxa uu ka hadlay waxa ugu qorshaysan xisbiga Wadani xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Somaliland inay ka qaybgelayaan iyo inaanay ka qaybgelayn ayaa waxa wili.
Wallahi de anagu maanaan qorshaysan iminka, iyaguna namay casuumina. Marka de hadda wax qorsho nooga yaallaa ma jiro, laakiinse mustaqbalka waxaynu daynaa waqtigeeda iyo markeeda.
Waraysigan oo dheeraa ee uu siiyey telefishinka Horn Cable TV waxaa kaloo ku sheegay xisbiga Wadani baaritaan u saaray sababihii keenay inay waayaan kursiga madaxtinimada Somaliland. Waxaanu yidhi:
Xamsow, maanaan guuldaraysan, laakiinse waxaanu gaari weynay wixii aanu doonaynay oo ahaa inaanu talada dalka qabanno. Taasuna waa wax loo tartamo, oo had iyo jeeraale marka la tartamayo inaad waxaad doonaysa gaadhay inaad gaari weydo labaduba waa suure. Sababa dabcan way jireen, saad weydiinayso, sababa way jireen, waanay badan yihiin. Annagana waa laga yaabaa in xaggaya ka timaado sababo aanu tirsanayno runtii in ay gacmo kale soo galeen iyo inaanay doorashadu madmadow ku gadaanay aanu marar badan xusnay, intuba way jireen aanu wax ka tabayno. Laakiinse dee waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday waxaanu aqbalay wixii ka soo baxay. Marka dee waxa weye mar haddii wax soo baxaan waanu aqbalay wixii ka soo baxay, waxba iminka wixii hore dib ugaga noqon maayo. Waxaa runtii la wada oo socda daraasad ku saabsan wax dhacdadii dhacday iyo waxa weeye in daraasad lagu sameeyo si dhammaystiran oo xisbigu uu qorsheynaya in si dhammaystiran maxaa keenay inaynu gaari weyno oo awooddii aynu lahayn iyo filashadeeni maxaa hoos uga dhigay, iyo sidoo kale maxaa ku soo kordhay doorashada oo werwer runtii uu jiro. Waa markii u horreysay ee werwer noocaas yimaado inay gacmo kale ayna soo galeen. Iminka ka hor dhici maayo, odhan maayo hebel iyo reer hebel bay ahayd, laakiinse baaritaan iyo waxa weeye tiimka loo saaray waxa ay soo saaraan baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala waqtigeeda.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxa uu ka hadlay sidoo kale wararka sheegaya in ismaandhaaf uu ka taagan yahay deyn la sheegay in xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ku wareejinayso madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu yidhi:
Wallaahi anigu waxba kalama socdo deymaha. Markii de igu dambeysayna 2 sano ka hor baan dowladda ka tago, deyma da laguma lahayn. Waxa weeye way shaqaynaysay oo badanaa weliba waxaa soo bixi jiray surplus iyo inay budgetka ziyaada ka soo baxdo. Marka maan maqal wax dee line official ah oo ah ee sheegaya in ama dib u dhac yimi oo waxa weeye dhaqaale hoos u dhacay, inkastoo dhaqaalaha guud ee dalka aan ka warhayo inuu hoos u dhac jiro, laakiinse in miisaaniyaddeena ay isdhinto deficit la galay maan maqal. Deynta kale ee aad sheegtayna maan maqal. Marka dee wax aanan ogeyna ka jawaabi maayo.
Waxa uu sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadan uu ka hadlay shirar ay qabanqaabinayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhaqameedka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin taageerayaashayadu ra'yigooda inay cabiraan iyo inay dareenkooda soo gudbiyaanba. Waa dal dimuqraadiya, xor bay u yihiin. Laakiinse talo xisbigu iminka uu ku tashaday inuu shirarka ku qabto oo dee maamul iyo hoggaan buu leeyahay oo iminka naga soo go'day ma jirto. Haddiise timaado ama meel fog ha laga soo sheego ama meel dhow ha laga soo sheego ama meel dabadda ha laga keeno, hadday talada timaado ah aynu tala isugu nimaadno, waa markeeda iyo maalinteeda. Laakiinse hadda degaanadu inay cawdaan xaq bay u leeyihiin oo ka cawdaan maamulka jira, inay tabashadooda iyo waxay tabayaan iyo waxay doonayaanba sheegtaan xaq bay u leeyihiin. Inay hadday xisbi ahaan annaga yidhahdaan aan tashano, aan tala isweydiino, xaq bay leeyihiin. Laakiinse weli ma dhicin iminka talo xisbigu uu ku go'aansaday inuu ama Burco tago ama Ceerigaabo tago oo yacni qorshe noocaas hadda weli ma dhicin. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala tala mugla markeeda la isugu imanaya. Hadda guddoomiya dalka dibaddu kaga maqan yahay oo yani wuxuu joogaa Nairobi, safar oo gaaban oo ku tegey. Maalinteeda iyo marka talo loo baahdo iyo waxa laga tashanayo la isweydiinayo. Laakiinse iminka waxaan arkaya un dee degaano ka mid ahoo hadday cabasho dareemayaan cabasho dareemaya, hadday talo doonayaanna dadkoodii wuxuu soo jeedinaya, wax saameynoo guud